Raxiim. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland. Waxaan u mahad celinayaa hadday isima noqoto, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto dhammaan. Maanta in la isku duuban yahay waa Ilaahay mahadiis oo cadowga la wada midaysan yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland iyo gabdhaheenu say ciidanka u garab taagan yihiin. Dadku sida daroonkooda u soo jeedo, siday u kacsan yihiin maanta, sidaan awal u weynay, iyadoo shalay aan ogeyn wax dadku inay ka gaban jireen inay khawaarijta wax ka sheegaan, iyo siday bannaanada maanta u taagan yihiin, dhiigga u shubayaan, shacabku ciidanka u garab taagan yihiin, ayagu uga horeeyaan wax kastoo halgankaa shacabka ugu horreeya. Waxaan mahad celinayaa shacabkaas reer Puntland. Ciidamadu waxay wax ku yihiin waa shacabkaas isku duuban ee maanta guryaha ugu daadanaya khawaarijta. Magaalooyinka waxaa laga sheegayay amnigooda inay shacabka guryaha ugu daadanayeen, qofkay ka shakiyeen ayagu soo qabanayeen oo laamaha amniga u keenayeen. Waa uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland isku duubnidooda. Waa uga mahad celinayaa sida hadday noqoto isimo, siyaasiyiin, waxgarad, maanta sida laiskugu duuban yahay. Intaasaa guushii nooga dhiman. Markastoo laisku duubnaadana dadka waa guulaystaa, insha Allah. Kuwaani waa dabar go-een. Meeshaan hadda anigu uga soo tegay haraadi baa haray, dad sii taagnaanaya ama sii jiray ma harin, waxyar baa harsanaa. Insha Allah haraadigaasna ciidanka soo afjarayaan. Puntland guulaysataan leeyahay, Soomaaliyana ha guulaysataan leeyahay. Isku duubnida wax lagu gaaraa. Shacabkana waxaan leeyahay dal iyo dibadba ha laisku duubnaado. Jaaliyadaha waxaan leeyahay hala garab istaaga dowladdiina reer Puntland, garab istaaga dadkiina, garab istaaga. Maanta waa maalintii laydinku baxsan jiray weeye. Annagoo og awoodda dowladdu meesha ay marayso iyo sidaa ay kugu baahan tahay intaba, inaad maanta garab istaagtaan dowladdiina dal iyo dibadba. Shacabka reer Puntland isku duubnaadaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guulaysta.